Xiisad culus ayaa waxa ay ka taagan tahay maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo laga cabsi qabo inay mar kale ku dagaalamaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaaladaasi ayaa inta badan iskaga barakacay, waxaana gudaha magaalada isku hor fadhiya, sida dadka deegaanka ay sheegeen, ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo SSC. Maamulka Somaliland ayaa hore u sheegay in amniga magaaladaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulkaasi, hase yeeshee SSC Khaatumo oo iyadana arrintaasi ka hadashay ayaa waxay sheegeen in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka mid tahay deegaanada SSC, islamarkaana ay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan. Dagaalo ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona sidoo kale la sheegay in guud ahaanba shacabkii degnaa magaaladaasi muddo isbuuc ah ay ka maqan yihiin, maadaama gudaha magaalada ay ku dagaalameen dhinacyada kala taabacsan Somaliland iyo SSC. Xiisadda u dhexaysa SSC iyo Somaliland ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay jiitimaysay tan iyo markii SSC ay la wareegtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haatan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa xiisadii ugu cuslayd ay ka taagan tahay, waxaana mararka qaar la maqlayaa xabado goosgooso oo dhinacyada ay isu adeegsanayaan. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in mar kasta la filin karo inuu dagaal ka qarxo magaaladaasi, maadaama dhinacyada ay kala gaarayaan gurmudyo aad u xooggan oo ka kala imaanaya SSC iyo deegaanada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxgaradka deegaanadaasi ayaa dhowr mar waxay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka aloosan degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, laakiin dhinacyada isku haya magaaladaasi baaqyada ka imaanaya dadka deegaanka dhig jalaq uma siinin, waxaana mar kasta magaaladaasi muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.